Laba beelood oo walaala ayaa waxa ay ku dagaalamayaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Wallaweyn. Haddaba xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay arrintaasi ka hadleen, waxaana ay ku tilmaameen in dagaalkaasi si dhaqsaa loo joojiyo, waxayna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inay ciidamo kala dhex galaan beelaha walaala ee halkaasi ku dagaalamaya. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Ma intaa ka jeediyaane annaga oo xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed haddii una ana oo in shal bahsanayn, may hajeediyaane baag nabadeed. Baaqaas wali ka wajahanyaha yaa markaan wali dagaal ka socday dhowr meelood, laakiin jidkan Walaweyn dagaal oo hanaqnaqaday yaa wali jaray dhowr arday biloodba daba socda, akhyaarna galaas ciidan aragna arday seedow galow arrinteeda hayti degi waaysanta. Kow mahan jeedayaan horta baag nabadeed. Labada beeloo meelo degaayaan dad walaale u ahaayeen, dad weli joogba arday sadaaqa jareen ahaayeen. Ini hata markii asmaantun dambe la helii waayaan jidkii la maro waayo, dadka hataa dhibaatadii jidkii oo safarka hataa jidkii ka maro waayo, taas dhibaato weyn aan aragnay. Mayna fadaanee si degdeg ah horta dagaalkii iniyo ka joojiyaan.
Maamulka Koonfur Galbeed waxaan ku codsanaynaa in arrintaas si degdeg ah ugu howlgalo una joojiyo dhiiggaas daadanayo, asagoo kaashanayo dowladda federaalka. Qolada lama walaalaha meelaha ka dagaalamaya, qof walba wuxuu sheeganaya in dowladda federaalka eedeen u jeedinayo oo ciidamadeeda oo ay leeyihiin dhibaatada ama dagaalka qeyb ayagaa ka ah. Saraakiisha dowladda federaalka iyo madaxda dowladda waxaan u jeedinaya in arrintaas si deg dega u joojiyaan qeybta ay ku leeyihiin. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa asagana, inkastoo in badan uu iska howlan yahay, qaar ka mid ah wasiirihiisa ay joogaan, dadaal badan uu ku sameeyey, waxaan dhiirigelinaynaa in arrintaas asagana qayb ka qaato.
Saraakiisha ciidamada federaalka oo dowladda federaalka ku tirsan oo degmadaas Daafeed area Baledogle roogo, waylanaa saraakiil qaranga atiin walaa isan indhaara taagna dalka iyo dadku inay isan badbaadidaan umudiyeeda saacad kasta ka kasta ha hadala lamada dhiniba maylaya saraakiishana dhamayd, ciidamadii militarigana dhamaay. Way fadaana ciidamada inay daacad ku haadaan nabadiyeeda deegaankaas. Haddii jidkaas goho lamba dangmiinka jarta, haddii shicibkaas baabao lamba dangmiinka jarta, way fadaana ciidamada xoogga dalka oo ka sugun aagaas Beledooglena, way fadaana inay dagaaladaas dareera daacad ku haadaan, ku horseedaan dhibaatooyinkeeda iyo oo matalaayaan qarankii Soomaaliya inayo badbaadiyaan shicibsho.
Ilaahay ha laga baqo, yuuse wiil naga dhimin. Horumarka ay ummadaha kale tiigsanayeen ee dowlad goboleedyada ay tiigsanayeen, kuweenna ha tiigsadaan. Meesha Ilaaha idinku makaaneeyey waad ku nooshihiin, waana deeqdaa, waa idiin deeqaa, waa dhul barwaaqaa. Ilaahay ka baqa, dhiigga muslimka oo naga xaaraana yaan la daadin.
Kadibna waxaa waye annaga habaar idinla soo hor istaagi mayne, waxaan rabnaa inaad idinka aada noolaataan. Nabadaasna way idin deeqdaaye, annagana dhammaanteenna wayna wada deeqdaa. Waddada dadka qutaacu duruqda ah wejigay doonaan ha lahaadaan. Qaar baa lagu eedeeyaa inay ka tirsan yihiin ciidamadii dowladda. Ma dhihi karo aniga ciidan nin dadka inuu badbaadiyo loogu talagalay naftiisa inuu ku bixiyo badbaadada dadkii loogu talagalay, hadduu asiga dhibaateeyo ninkaasi waxa weye waa nin masaajid meeshii loogu ordi lahaa in laga soo ordo sameeyey waaye. Xeradaas Belidoogle ee qadiimiga ah ee ciidamada ku wada jira, mas-uuliyadda gaarka la saaray ayagan ha qaataana leeyahay. Dagaal hadduu wax tarayo Soomaaliya waa lasoo arkay.
Laakiin dadka reer Wanlaweynow, waxaan idin leeyahay abti iyo aysin iyo ina abti iyo ina adeer ina eedo, dad dhashaa tihiin. Dhulkanna ma dhammaanayo, dadkaa dhammaanayo. Dhulkaas sidiisuu ahaana kii wax dilayna asaa dembi galay oo isaga baa dambaabay oo dhiig daadiyey. Taasna waxaa laga sii helaa adduunya iyo aakhira beel. Marka waxaan leenahay annaga oona danqiyey xildhibaanada federaalka haddaan nahay, waxaana danqiyey oon u hadlaynaa in si deg deg ah loo joojiyo dhiiggaas.
Waxaan leenahay baaqa nabadda waa in la qaataa oo lagu qaadanaya meesha wadaadaa jooga, odayaalaa jooga, dhaqanaan leenahay.
Dagaal meelaan laga dagaalamin ma laha. Haddana gogashii haddii la fariisto waa laga heshiiyaa. Heshiiska meeshuu ka imaan la'yahay waa in la baadigoobaa oo la helaa. Taasaan aniga soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay xanuun baan nahaya, waxaan nahaya xanuun baan nahaya, hooyaan nahay. Waxaan inta usoo fariisanay cunug maanta dhashaa la dilayaa, waayeel aan kici karinaa la dilayaa, coronavirus meel walbuu yaalaa oo laleeyahay cuduraa laga cabsanayaa. Cudur laga cabsada iska badaa, dadka beere ay fashaan iska daa. Waqtiyada hadda roobka da-aayay iyo waxaa lagu jiraa barwaaqada lala soo baxay. Qof barwaaqo lasoo bixi kara mala, kii gurigiisa ka baxa wuxuu aaminsan yahay inuusan nabad kusoo noqonayn. Waxaan leenahay ha la qaato nabadda.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.